Aakhiro, naarta iyo dhalashadu waa isku mid. Haddaan iraahdo i rumaysan maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraaciinta dhulkii Punt iyo sooyaalkeenii horeba. Aakhiro, naarta iyo dhalashada maxaa iska galay? Haddaba aakhiradii ugu horeysay ee la qoray waxaa laga hayaa faraaciinta. Faraaciintu waxay u taqaanay, waxay aaminsanayd inuu cadceedu inay dhalato maalin walba, subax walba inay cadceedu ay dhalato. Waxayna aaminsanaayeen inay noloshay kusoo noqon doonaan oo inay dib u dhalan doonaan. Marka fikirka aakhiradoodu wuxuu ka imanayaa dhalashada foosha dumarka. Meesha aakhiradoodu waxaa jira 12 qol oo qofka dhintay soo maro si uu dib uu u dhasho. Qofkii wax fiican sameeye amba qofkii wax xun sameeyeba labaduba halkaasay soo marayaan. Foosha halka ilmaha yar, wadada ilmaha yari uu ku dhalanayo ee silica badan leh ee leexleexa badan leh, waxay oranayeen naariyo. Contractionka iyo waxa afka qalaad lagu iraahdo, maxaan ku irahdaa, muruqan dee caloosha marna qabta, marna sii daaya, marna soo noqda, marna waxaasay oran jireen dab. Marka ilmaha yar weynu dabkaasi uu ka badbaadaa, naaryadana soo maraa si uu u dhasho. Iyaguna waxay leeyihiin 12 qol oo ay soo maraan oo si ay u dhashaan. Marka fikirka aakhiro amba naarta waxaa laga soo qaadanayaa dhalashada amba foosha dumarka. Diimaha markaa si loo tabinayo waxaa la oranayaa naartu waa dab, balse asalkii dabku waxa weeyi contractionka amba xoogan muruqadan marna calooshu isku dhegeyso, marna ay caafimaad qabto, marna isku soo noqonayso. Waxaasaa la oranaya dab. Waa halkuu ka imanayo fikirka dee inay wixii xunba xaawaale ee dee markaa la oranayo aakhiro iyo naartaba dee waxa keenaya dee waa dumarka. Waa fikradaha maxaan ku irahdaye la leeyahay Xaawaa jannadii dadka kasoo tuurta iyo tufaax bay cunta iyo waxyaaladaas oo kale. Waa uun nacam waxaa loo arki karaa hinaaso yar oo kale, maadaama diintu ay ku tiirsan tahay aakhiro. Diin bilaa aakhirana ma jirto. Naarta ay ku tiirsan tahayna foosha dumarka, oo halkaasi dee laga soo qaatay fikirka aakhirada. Hoosta inta lasoo maro 12 qol lagu soo silco, oo kadib 12kaasi qol markaad soo martid, oo midna waa laba, waa qol dul iyo hoosa, mar walba waa laba dabaq. Marka waa ina labadaasiba dul iyo hoos, dul iyo hoos, dul iyo hoos aad soo martid si aad u dhalatid. Waana dee ilmahan yar ee leexleexa badan ee weecweeca badan soo maraya siduu u dhasho, wuuna inuu ka badbaadaa dabkii caloosha marna geejinaya ee naqaska ku dhejinaya ee marmarna wadnahaba joojiya. Silicaasi wuu inuu ka badbaadaa dabkaasi, siday oran jireen xooggaasi calooshu markay adkaato dab bay oran jireen. Marka dabkaasi waa inay uu ka badbaadaa, leexleexana uu soo maraa si uu u dhasho. Marka miyeena dumarka laga soo qaadan fikirka aakhiro? Markaa miyaana la fahmayn markaa sababaha dee dumarka loo qaari u nici karayaan? Bilaa diin, diinta bilaa dumar miyaa diin miyay tahay markaa? Ya markaasaan anagu orana wixii xunba Xaawaale, balse Xaawaa dadka tusaysa aakhira inay jirto.
Xaawaana dadka tusaysa silica dhalashada. Waa waxyaalo runtii aada iyo aad u cajiibsan. Waa waxyaalada laga barto marka faraaciinta la barto ee la akhristo. Waxyaalo badan ayaynu fahmaynaa, waayo lama fahmi jirin. Waxaa la oran jiray un waa system patriarchka ayaa abuuray naceebka dumarka. Way yaro fudud tahay, balse markaad fahantid inay diintii ragi inta iska samaystaan, balse dee loo baahanahay aakhiradii. Markaa waa kama maarmaan inaan markaa diin maaha dee waa keligood. Waxay noqonaysaa, maad aragtay, in dee diin bilaa aakhira oo bilaa naar iyo bilaa ma wadi karayaan. Balse markaa mid ay waxay samaysteen, balse arkayaan laakiin inuu miiska lagu fadhiyo miisku yahay dee dumar. Waa waxyaalo markaa qaar dhibi karayay. Markaa dhagax baa lagu jiidaa, waa la qariyaa, waa la riixaa, waa la tuuraa. Balse haddaad diin maanta aad haysatid oo aad tukatid oo Ilaahay aad ka baqdid oo aakhiro aad ka baqdid, waa inaad ogaataa inay dumarku ay yihiin, maxaan ku rahdaa, bilowgii diimaha. Aakhiro inay jirto in laga bartay markaasi dhalashada iyo foosha hooyada. Waa wax runtii aada maskaxda, maad aragtay, uga shaqaysiinaya. Hadday kuwii ugu horreeyey laga bartay aakhiro ka soo qaateen fikirka dhalashada, waa waxyaalo runtii ay numalayn kareen. Berigii hore waxaan oran jirnay un waa patriarchka iyo dumarka meel layska dhigaayo, waaba sidaasoo. Balse markaad fahantide garweyntan oo dhaniba inay dee bilaa aakhiro noqon karayso haddaynay markiiba dumar jirin, waa dhibaato. Daaba markaasi dumarka laga soo qaadan bilowgiiba fikirka dhalashada iyo dadkii aaminsanaa ina dib loo soo noqonayo. Dad maanta aaminsaneen in dib loo soo noqonayo, balse aakhiradii meeshii lasoo marayey ee faraacinta waa la iska daayay. Waxaa la qaatay fikirkii dhalashada iyo naartii iyo dabkii. Markaasaa naar iyo dab uun la qaatay. Waa fooshii unbaa la qaatay, ilmaha yar meeshuu soo marayey, naaryadii iyo dabkii. Dabkiibaa markaa dab noqonaya, olol. Dabka maaha kan caloosha ee faraacintu ay u taqaanay, balse noqonaya dabka ololka. Dee dabkana waxaa iraahda waxa weeye, maxaan ku iraahdaa, Soomaalida. Markaa dabkii contractionka ayay Soomaalidu markaa u bedelaysaa erey kale oo odhanaysa waa dab, oo waxa weeyaan dabkan dee ololka ah. Ya waa olol, waa xanuun, waa waxyaalo. Marka Soomaalidu inay tabisay fikirka naaryada iyo naarta iyo silica iyo xanuunka iyo dabka, dee waa Soomaaliga markaa tabinaya fikirkaasi naarta, isagoo intii qeybtii aakhiradii faraacinta meel iska dhigay ayuunbuu soo qaatay sawirkii ugu horreeyey faraacintu ay kasoo qaateenba iyaguba naartii, calooshii ilmaha yar meeshuu soo mareeyey iyo dabkii. Ya markaa dhinac baa lagu yaraa, waa la iska riixay faraaciintii, balse waxaa la qaatay fikirkoogii ugu horreeyey. Halkuu ka yimid wuxuu ka yimid dumar. De anaguba waynu ka qaadanaynaa. Waa maxay? Waa naaryadan, waa silican, waxa weeyaan xanuunkan iyo dabkan. Markaa imika haddii la wada arko naarta, dab, dee wuxuu ka imanayaa markaa nacam turjumaadda Soomaalidu ay ka samaysay naartii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.